Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyeyaasha dowladaha la jaarka ah dalkiisa kadib markii uu ka soo laabtay furimaha hore ee dagaalka ay dowladdiisu kaga soo horjeedo jabhadda TPLF ee waqooyiga dalkaas. Abiy Axmed wuxuu wacay hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan, Eritrea, Kenya iyo dalka Uganda. Waa wadahadal uu Abiy ku macneeyey si uu u xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya dowladdiisa iyo waddamada jaarka la ah, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Abiy Axmed wuxuu intaa ku daray inay sii wadi doonaan ka shaqaynta arrimaha gobolka. Dhanka kale, Abiy Axmed wuxuu keenay dooda ah in waddamada Afrika kursi joogto ah laga siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xusay in qaarad ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof aanay suurtagal ahayn inaanay kursi joogto ah ku yeelan Qaramada Midoobay, isla markaana aan masiirkooda lagaga hadli karin. Hadallada Abiy Axmed ayaa yimi saacada kadib markii uu shaaciyey inuu ku laabtay Addis. Waa toddobaada kadib markii uu ambabaxay dagaalka buuraleyda oo uu imika guulo ka sheeganayo. Weli dagaalka ayaa ka socda dhulka Amxaarada, iyadoo Tigreygu ay sheeganayaan dhankooda inay iyagu si iskooda u banneeyeen deegaanada qaar. Khadar Haybe, Saab TV.